Eed iyo eed aan mahadsantiin malaaqada, salaadiinta iyo guddiga farsamada. Runtii naftiyo ciidanka dhabar adeegan arrintan laantiyo aan oga qobsan fadna arrimo bersho. Eedan ka mahadnaga guddigan. Xaqiiqdii dad oo khubaro eh shaqooyinka haysadeen bersho dibadda ku koyan yahaayeen. May hortiin ammaan ka jeediyey guddiga farsamada. Guddigan arrintan walwiinga ku qobdeen runtii eed iyo eedan ka mahadnaga. Dad eedan sharaf badan odayaasha dhaqanka matalaayatiin la socda arrintan arday dadkan kuwan malay dadkana ku gorda doontaan malay dhalinyaro iyo odayaal ba liiska jaraan, laakiin dad aqoon-yahan ee arrintana si niyada aan gali wadaan runtii garab eedan ganin ay siiyaan waay arrintan eedan kaga mahadnagay. Tan kale haddii aanan gudubo geeka tan may baniignagadaase madii odayaasha inta ku kahaano iyoona dhammaystiraan arrimo liin hil saari, dadkii la dili, dadkii dhaawacmi, guryadii burburi, dhammaystirsho oga qarashka liinsheeni eeda anka yeri, laakiin alxamdulilah niisami ka kabaan walaagii aragday uleesa hanagadoona may ka ballanayni hani kala nagada doonaan. Guddiga farsamadana maadaama iyo howlo dhan hil saariyiin sii la jari doonaan waliba waa wal allaala madii oo aragdan bay qoraal hasiin suubiyaayan wala asla ogaadasan haniinagaasan. Markan arday guddiga siyo maadaama iyadoo wakiil noo yihiin arday walaagii hahiro oo xalanbaahada iyo isin malaagada iyo banin gudbii doonaan haddii Ilaahay er. Tan saasaan qaadani. Tan kaleena si una ballan qaadnay han gudbii doon haddii Ilaahay er. May kale siin sheega faday, siin ku codsaday sacdan laku bilaaw inin in fasaxdan aniyo guddigaba iyo inti kale aan lakaaladaw ini la bilaaw phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaaw. Arrintaas fasaxasin ku qaadade haddiisan odayaasha arrintaas in fasaxdan sacdan laku bilaaw anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadan daneeyay oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaado sacdan hatun soo tabanan hoobaysan in fasaxdan arrintaas ini bilaawo fadee.
Eed iyo eedaan mahadsanyi guddoomiyaha. Haddii unano odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeedba arrintii unaha ka jarnay maanta si siinba aragaaseen maynahni wareegay lacag 200,000 eh oo una dadkii xanuunsanaayay amba dhaawac deeri, dadkii dhimaday, dadkii guryahooda damage badan ku deeri, intaas ini una ka daaweynayna ninka talagalay. Intiina horta kula wareegnay. May codsadeeye guddoomiyaha codsigiis inuuna dhon oona roognaan tixgelinaan galantana inteegnaan intii phase-kii two, phase one-kii dhammaaday, phase two liinka guduba inuuna ogolaaneen. Haddii una odayaalka dhaqanka walshileys iskula kooyig naqana guddoomiyaha dhammaantiin ini galanta inteegtaan fade. Guddoomiyaheeda mahadsanta. Odayaalkaaga may ka siiyaneen awalba maandheed badan ha ka siiyaan insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo una kii booriyaan shaleeda oo kana naqaano waa tii furka Ilaahay idin shay geenimadan inihana deerto yaa jeelna maynii naqdaas caqabad na hor fadheedaaso lan oo una noo yar nog yar eh walahaan maamulno walni caqabad ninka dhikaa naqdaas isan walaha dhaqaaseen. Waxaa waaye lanki la dilo sabaantiis furkaha kigay waanaanan ere markase taas caqabadna ninka kanhelne waanana ninku garan mudane guddoomiye taasaa kii booriye. Eed eedaan mahadsantiin.
Maadaama aysan nin fasaxdeen sacdan hadi una fadhiinaan laku bilaaw waliba nin furmay phase two nin furmay, waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay. Eed eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.